Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay mahad u sugnaatay. Waxaanu maanta mar labaad shaacinaynaa maalinta xafladda dalxiiska Soomaaliya oo sanad walba la qabto 13-ka Sebtembar, oo sanadkan aanu sidii hore uu shaaciyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska, Mudane Cabdullaahi Xayir Ducaale. Sanadkan aan rabno inaanu sidii hore si ka duwan u qabanno oo aanu ka dhigno isboo ama carwo aanu ka dhigno socon doontaba 2 beri. Waxaa qura aanu maanta aan uga daba tegayaa intii hore agaasimuhu uu sheegay inaan sheego goobta iyo goorta xafladdan ay qabsoomi doonto iyo fursadaha. Saddexdaa shay baan rabnaa. Goobta uu ka dhici doonto xafladdu waa National Theatre-ka ama Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Hobolada Waaberi. Goorta way dhici doontaa waa Arbaco, 13-ka Sebtembar 2023. Saacadda ay dhici doono xafladdu ay furmi doonto, insha Allah Ilahay idankiisa, waa 3 saac iyo bar ama 9-ka subaxnimo, 9-ka AM. Runtii waxaanu ay u furan tahay carwadaasi cid kasta oo dalxiiska Soomaaliya ama dalxiiska danaysa, shirkadaha diyaaradaha, cid kasta, qof kasta oo dalxiiska Soomaaliya daneeya. Inagoo ujeedkaan leenahay waxaa waaye in Soomaaliya bilicdeeda iyo muuqaalkeeda lasoo bandhigo. Qof kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaato hal sawir ama hal geed soo sawirana waa u mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan. Guntiga gabagabadii, waxaa jirta fursado fara badan oo ka jiri doona labadaa beri ee carwada ay socoto. Fursadda koowaad waxaa weeye inay shaqaaleysiin jiri doonto, insha Allah Ilahay idankiisa, sidii kuwii hore ka dhici jirtay inay jiri doontaan. Sanadkan oo dheeri aan uga dhignay inuu jiri doono xaj oo dad xajkooda tegi doonaan oo laga bixin doono, insha Allah. Waxaa jiri doonta cumro, inay cumro ay jiri doonto, bakhtiyaa nasiib ahaan lagu heli doono. Waxaa jiri doonta Ilaahay idankiisa in gobolada tigidho gobolada go-aan baaga ilaa iyo hoteelkooda la qabi doono oo dalka cid ay ku guuleysan doonto, insha Allah Ilahay idankiisa. Sanadkan waxaan leenahay gacanna waa ku dagaalamaynaa oo waa ognahay inuu dalku dagaal ku jiro, gacanna waa ku dalxiisaynaa. Marka waxaan rabnaa si guud Soomaaliya iyo bilicdeeda, Soomaaliya iyo quruxdeeda. Soomaaliya waxaa jira dad fara badan oo aan goobaha aan nimka soo dhigno, muuqaaladan kusoo dhigno, odhanaya maalkan dalkeenni maaha. Waxaynu haysanaa dalka ugu quruxda badan leh, 12-ka bilood bay cadceedu joogto, saddex webi baynu leenahay, laba badood baynu leenahay, buuraynu leenahay, banaanaynu leenahay, dhammaanba duurjoogtii oo dhan baynu leenahay, qani baynu ku nahay. Marka waxaan leeyahay nala soo arag quruxda Soomaaliya. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.